Wasiirka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaw Ducaale oo la hadlayay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in qorshayaasha amni ee ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya yihiin kuwo marba mar ka dambeeya lasii horumarinayo, isagoo tilmaamay wasiirka in qaar ka mid a wadooyinka xirnaa ee magaalada Muqdisho qorshe ammaan dartii lasii fogeeyey oo la geeyey magaalada banaankeeda, gaar ahaan wadada warshadaha. Wasiirka ayaa sheegay in qorshahaas uu yahay mid ay doonayaan in dadka cadhiiri aysan dareemin, hal sano jidadkii xirnaana lagu furo, islamarkaana il gaara lagu hayo ammaanka magaalada Muqdisho.
Rabaa in shacabka Soomaaliya aan la wadaago ilaa iyo muddo sanad ku dhawaad in jidadka wadnaha uu xirnaa dhagxaan lagu jaray sababo amni dartooda ah. Haddana waa furnay ilaa iyo warshadaha lasii geeyey dhagxaantii iyo jidadka laga xiray magaalada. Marka waxaan leeyahay inay shacabka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, inay la shaqeeyaan ciidamadan. Waxaan farayaa in shacabka Soomaaliyeed ay u dhimiriyaan markay istaajiyaan ama markay baarayaan si sharaf ku jirto oo karaamada qofka muwaadanka iyo xushmaduu leeyahay ay xushmeeyaan, ay si fiican u dhaqmaan rajeynaa. Shacabkan waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho, inay si dhow ula shaqeeyaan ay u dhegnuudaan.
Tan kale ku weydiina waxay tahay, dadka qaar waxay qabaan in la sikiyey, marka hadda magaalada banaankeeda ka xiran tahay, ma is leedahay jidadkaas la sikiyey ammaanka gacan weyn ay ka geysan karaan?
Haa, wax badan bay ka geysan karaan ammaanka. Waxaa laga sikiyey jidka warshada wixii ka sareeyaan adkeenay. Marka intaana waxaan koleyba waxaan sameyn doonaa checkpoint guurguuraya oo meelahan sameyn doonaa, laakiin magaalada inteeda kale waa laisku furay. Waana mahadsiin intay noo samreen shacabka Soomaaliyeed ay dulqaateen.
Qaar ka mid ah jidcadayaasha magaalada Muqdisho waxay xirnaayeen muddo ku dhowaad sanad ah, xilligaasi oo weliba qaraxyadu magaalada eedana ka dhacayeen, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay walaac ka muujinayeen isbarbar socoshada qaraxyada iyo waddooyinkii uu xiran. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.